Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii waxa uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada. Khudbadan ayuu madaxweynuhu kaga hadlay qodobo kala duwan oo ay ku jiraan arrimaha doorashooyinka, safarkiisii u dambeeyey ee ku tegay magaalada Addis Ababa iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Haddaba xubinta falanqeynta warka caawa waxaa marti ku ah Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, oo aan jecelahay marka ugu horreysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka Saab ee dhinaca wararka.
Aad baad mahadsantahay Najxaad, waa dhawey.
Xildhibaan, waxaad xaadir ahayd khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland ka jeedinayay xarunta baarlamaanka. Maxaa ku cusbaa khudbadda madaxweynaha ee sanadkan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay Najxaad iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee Saab TV. Waxaa ku cusbaa horta, Najxow, laba arrin oo aada loo hadalhayay ayaamihii dhaweyto wiigan, maxay tahay, Somaliland, oo runtii xataa dad dareen geliyey dadweynaha ku dhaqan Somaliland. Labadaa arrin waxa weeyaan, mid ta koowaad waxay ahayd madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo la yidhi waxay imanayaan magaalada Hargeysa. Taasi waxay issue weyn oo ku badnayd, maxay tahay, dalka iyo caasimadda iyo meel walba. Arrinta labaadna waxay ahayd oo soo shacbaxday habeenadii dhaweyto in uu madaxweynuhu Somaliland uu furayo wixii la odhan jiray ururada siyaasadda. Labadaa arrin ayaa dadku ay filayeen, oo weliba ka weyn ee imaatinka uu ahaa, ka labaadna uu ahaa in arrintaasi, maxay tahay, ay jirto in la furayo ururada. Labada arrin baa maanta aada loo filayay. Labadii arrinna madaxweynuhu khudbadiisa xagga dambe ayuu ka geliyey oo, maxay tahay, uu kaga soo daray. Marka labada arrin ayaa aada loo filayey, labadii arrinna madaxweynuhu kusoo daray oo ku cusbaayeen runtii khudbad sanadeedkiisaasay ku cusbaayeen.
Sidaad xustay, madaxweynuhuna uu ku sheegay khudbadiisa, waxaa ku jirta inuu furayo ururada siyaasadda, isagoo weliba sheegay inuu uga dan leeyahay maadaama labadii sane ee talada hayaba khilaafka xisbiyada uu jiray oo xisbiyadu labada jeer bay ka cawdeen guddiga doorashooyinka. Idinkuna waxaad tihiin sharci dejintii. Maxaa markaa arrintaasi sideeba markaa sharcigu muxuu ka qabaa arrintaasi haddii?
Laba arrin ayay noqonaysaa horta arrintaasi. Mid waa ta sharciyadda, midna waxa weeye khilaafkii commissionka ee ay labada saddexda xusbi isku mari waayeen maxay ka taraysaa arrinta? Maxay ahayd toy sharciyadda? Waxa weeye xeerku waxa uu odhanayay, haddii aanan khaldanayn, xeer 14, ururada Somaliland waxaa la furi karaa 10kii sanaba mar, iyadoo lagu furayo doorashooyinka golaha deegaanka oo markaa la tartansiinayo. Waxaanay ahayd sanadkii 2012kii markii la furay, maxay ahayd toy, ururada ee dub loo furay ee ay soo baxeen saddexdan xisbi qaran ee imika jira, Kulmiye, Wadani iyo Wicid. Ta koowaad sharciyan waxa weeye 10kii sano horta marka hore lama gaadhin. Waxaa lagu jiraa imika 2020 baa lagu jiraa, waxaanay tahay 8 sannadood. Halkaasi madaxweynuhu sida uu hadalkiisa u dhigay waxa uu yidhi: "Waxaan idinku soo gudbin doonaa xeerarka quseeya baan idiin soo gudbin doonaa." Taasi oo u muuqata madaxweynuhu inuu wax ka bedel ka doonayo qodobka odhanaya 10kii sanaba mar ayaa la furi karaa, oo uu markaasi ku baysgarayn doono xilliga uu doonayo doorashada inuu qabto. Matalan, hadduu doonayo 2020ka in ururadii la furo, wuxuu madaxweynuhu xeerkaa kusoo codsan karayaa waxaa ka dhigtaa 8 sannadood. Taasi oo markaa 2012kii iyo 2020ka ka dhigaysa 28 sannadood. Wuxuu kaloo odhan karaa 9 sannadood ayaan doonaya. Waa marka uu iyadana doonayo 2021ka inay doorashadaasi, maxay tay, qabsoonto. Markaa sida khudbadda madaxweynaha ku jirtay, waxa uu aan u mari doonaa buu yidhi inaan xeerarkii quseeyey idiin soo gudbiyo. Taasi markay waxay u muuqataa inuu madaxweynuhu amendment ama wax ka bedel uu ku samayn doono xeerkaasi. Laakiin mushkiladda kale ee iyana jirta ee aan weli waxba laga qabin waxa weeye doorashada markay ururada diiwaangelinta oo imika inoo samaysan sameeyaan, haddana doorashada waxaa qabanaya markay diiwaangelinta sameeyaan guddida diiwaangelinta ururadu, haddana doorasho waxa qabanaya un commissionkii. Commissionkii markaa carqaladiisii ayaa iyaduna mid sii taagnaanaysa ah oo aan iyadana weliba laga heshin. Laakiin wakti ayay qaadanaysaa inta ay guddida diiwaangelintu ay doorashadan ay diiwaangelinta ururada samaynayaan. Marka waktigaasaa u baahan in lagu saxo, haddii ay dee taasi dhab noqoto, in laga heshiiyo commissionkii, waayo mar walba commissionkii waa kala dhiman yahay, commission baana doorasho qaban karaa. Carqaladii commissionku bartii ayay weli taagantay. Laakiin madaxweynuhu habka uu u geli karo inuu ururada furaa way fududoo, xeerkii unbuu golayaasha usoo gudbin karaa oo uu odhan karaa amendment igu sameeya. Laakiin weli tii commissionku halkii ayay taagnaanaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, markaan ku noqono safarkii madaxweynehe magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa mid si kadiisa u dhacay oo kuna dhacay, muxuu ahaayey, wakti lasii macasalaaminay madaxdii Africa ee ka qayb gashay shirkii Midooda Africa ka qabsamay magaalada Addis Ababa. Labada madaxweyne halkaas ku arkeen uun. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in uu ahaa safar kulankoodu mid kadisa, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay, muddona dhacay. Hadalladaasi iskhilaafsan ee wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland uu maanta sheegay, maxaa loo turjuman karaa?
Waxaa loo tarjuman karaa runtii dee dadka reer Somaliland waa dad, maxay ahayd, dee u qalma in sida runta ah wax loogu sheego. Madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadduna waxa weeyaan dee inay hadal isku mid ah ay maraan. Waxa official u egeyd maalintii hore waa dhageystay wasiirka arrimaha dibadda oo uu ka sheegay inuu si kedisa uu waxaan u kulmeen iyo markay soo babaxayeen. Madaxweynuhuna maanta dee wuxuu si official u caddeeyay in ra'iisul wasaare iyo prime ministerku xafiiska ku casuumay. Taasi dee waxay runtii caddaynaysaa waxaan official u egay ta maanta madaxweynuhu yidhi, oo dee dad badan baa goobjoog ahaa oo sheegay markii horeba inay sidaasi dhacday. Marka runtii dee taasi waxay inagu keenaysaa inaanay maaragtay inay marka hore dee dowladdu ka feejignaato dee wararka ay ku sii daynaysa bulshadeedu inay noqdaan qaar habaysan oo isla haysta. Diblomaasiyaddana kuma wacna, sharafta dowladnimona kuma wacna, dadkana maaha in lagala boqo sida wax u dhaceen. Dadka reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inaad tada prime minister baa la kulmay. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxbaa inaga xidhan. Dadkeenu madaxweynaheenu la kulmi kartaa, dowladdu way la kulmi kartaa, si kaleera waa inay dadka ugu sheegtaa. Waayo waxaa laga hadlayaa ila lagama tanaasulin gooniisitaageennii iyo wixii aynu xaq u lahayn statekeennii, laakiin metropolitan state baa la yidhahaa. Dalka aad ka goday dalkan kale waa inuu mar walba ogolaadaa. Markaa negotiation laga maarmi maayo, laakiin negotiationka iyo wadahadalka waxa loo baahan yahay inay dowladdeennii dee si cad u sheegtay tada waanu la kulmaynaa arrinka Somaliland baanu kala kulmaynaa, laakiin ma hadda in la yidhaaho halkan aan isku aragnay isagoo meel si kasii baxayay baan isku aragnay. Curfiga dowladnimo iyo kalsoonidan arrintaasi way luminaysaa. Waxaana la gaadhay xilligii imika dadku way fahmayaan habka iyo hanaanka dowladuhu. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahana baynu yeelanay, dadkeenu garaadku ka shaqaysiiya way fahmaan sida dowladuhu maanta wax walba waxaad sida loo kala baxo waa la yaqaan iyo sida wada hadalladu baxaan. Marka dadku dowladdu waa inay u badheedhaa tadaa sidaa iyo saasaa, waana arrinta Somaliland baa lagala hadlayaa, Soomaaliya xaq baa loo leeyahay, runtana laga sheegaa. Anigu ilama wacna inay kala hadlaan madaxweyne iyo wasiirkiisa arrimaha dibadduna waa arrin damage iyo dhaawac ku ah dee dadka iyo aan u qalmin dowladnimadana ku wanaagsanayn.
Wararka ka imanayay magaalada Addis Ababa ee 9kii maalmood ee ama toddobaadkii u dambeeyeyba soo baxayay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland markii uu Addis Ababa tegey uu soo ballan qaaday ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u ballan qaaday in uu Hargeysa ugu yimaado iyadoo uu wehelinayo madaxweynaha Soomaaliya, sida wararka soo baxay sheegayaan. Madaxweynuhuna maanta waxau sheegay inaanay wararkaasi waxba ka jirin oo wuu jadafeeyey. Haddiiba ay jirto, xildhibaan, in uu madaxweynaha Somaliland ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu ku sheegay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dee dalka ugu weyn Horn Africa ama Geeska Afrika hogaaminaya uu u ballan qaaday inuu ku casuumo magaalada Hargeysa oo uu kaga baxo, maxay dhaawac ku keenaysaa siyaasadda Somaliland iyo Etoobiya udhexaysa?
Horta arrintaasi haddii ay jirto, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dee waa dowladaynu jaarnahay oo maanta dee waa waddanka labaad ee Afrika ugu dadka badan. Waxaana la yidhaha waa hegemony Geeska Afrika iyadaa maanta aad maanta dada inay u xoog weyntay, isbeddel weynina uu ka socdaa. Marka dee waxay dhaawac ku keenaysaa haddii heshiis uu jiray in ra-iisul wasaare Abiy uu yimaado, maxay ahayd, Somaliland oo madaxweynuhu bedelay, waxay dhaawac ku keenaysaa xidhiidhkii inaga dhexeeyey inaga Etoobiya. Oo Etoobiya xafiis baynu ku leenahay, xuduud dheer baynu leenahay, macaamil wanaagsan baa inaga dhexeeya. Marka haddii ballanqaadkaasi uu jiray, dee arrinta diblomaasiyadda waxay ku keenaysaa iyo xidhiidhka dowladnimo ee wanaagsan dhaawac bay ku keenaysaa runtii arrinta. Laakiin Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka Hargeysa imanaya, waxaan qabaa dee wixii Soomaaliya ina dhex maray inay wax weyn ahaayeen. Marka waxay u baahanaysaa iyadu waana lagama maarmaan inaynu Soomaaliya wada hadalno. Waa dal waxay naga xidhan yihin, laakiin maaha socdaalka u horreeya inuu Hargeysa ka dhaco. Aniga aragtidayda waa in wada hadallo badani ay meelo badan oo dibadda laynagu dhexdhexaadiyaa, laynu wada hadalaa, aynu mid waliba positionkiisa sheegaa, garteenna dhiibanaa, doodeenna dhiibanaa, dowladnimadeenna iyo siday ahayd laga warramaa. Marka la soo gaadho in la wax kala seexdo, ama Hargeysa waa lagu saxeexi karaa marka, ama maxay haytoy meel kale lagu saxeexi karaa.
Laakiin aniga imika ilama aha in madaxweyne Farmaajo socdaalkiisa ka bilaabo magaalada Hargeysa, waayo dee lama daweyn oo dadkiina maxay haytoy dee wax looma sheegin. Madaxweynahana markaa iyo dee dowlad kasta waxay ku keenaysaa crisis. Laakiin wadahadallo dibadda lagu soo bisleeyey, wax la kala seexanayo oo dowladnimadeennii aynu dee soo dhammaatay, markaa waa la ismacasalaameyn karaa, kulamadu meel walba way ka dhex karaan. Laakiin kulankii u horreeyey maxaa dee la siisanaya wey? Marka uu imika Hargeysa yimaado madaxweynahaas, maxaa dee markaa madaxweynaha waad ogtay maxaa la Farmaajo wayeer baa u hadhay, waa dee inuu soo noqonayo kale lama oga, si dowladda dambeynaysa wixii sii wadi. Marka waxaa loo baahan yahay dee wadahadallo soo dhammaaday uun oo iyadoo process dheer lasoo maray oo layna soo dhexdhexaadiyey, oo hadday doonaan dowladaha waa laysu keenaa mase loo kala dhex baxa oo afkeena ku wada hadli karaa, ground baa la samayn karaa, ama Turki ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama Etoobiya ha ahaado ama wadan Carabeed ha ahaado, waa la wada hadli karaa, innagaa wax ku gaari karnaa, heshiis samayn karnaa. Halkaa markaynu intaa isla garanaa baynu dalkeennii iman karnaa inagoo wax badan soo jilcinay oo wax badan dadkii loo soo sheego, la yidhi qodobadaa iyo qodobadaa iyo qodobadaas lagu heshiiyey oo la kala seexanaya. Laakiin iyadoo aan dee laba gelagelin heshiis Hargeysa madaxweyne imanaya, aniga taas waxay ila ahayd, laakiin waxay ila ahayd waxaan imika aad u adag oo suuroobeyn. Laakiin dowladda maxay tahay Abiy, prime ministerka uu ka yahay Ethiopia, haddii ay jirtay madaxweynuhu dee inuu ballan galay sidii warbaahinta baa ku arkayseen, door horena ay jirtay inuu madaxweyne prime minister Axmed Abiy yidhi waan imanayaa, waxay inuu keenaysaa kolley xidhiidhkeenna xoogaa damage bay, dhaawac bay gaarsiinaysaa baan anigu aaminsanay.
Aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Daawadeelkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo caawa marti ku ah xubinta falanqeynta warka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.